Cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo ah mid ka mida laba beelood oo dhowaan colaade ku dhex martay magaalada Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolkaasi Sanaag, oo maanta warfidyaanka kula hadlay magaalada Fadhigaab, ayaa ugu horrayn nabad ugu baaqay beesha ay colaadu dhex martay. Waxayna intaasi ku dareen, iyagoo hadalkooda sii wata, mas-uuliyiin ka mid ah beeshooda oo ku sugan degmada Ceelafweyn inaanay metelin ka beel ahaan, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey raxan wasiiro ah oo ku sugan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax Biciide ee deggan deegaanka Fadhigaab dhibaatadu ka dhacday, waxaanu soo dhoweynaynaa nabad. Nabadda waa soo dhoweynaynaa. Nabadda annaga iyo Sacdi, beesha Sacdi Yuunisa, walaalahayo, waan soo dhoweynaynaa, diyaarna waa u nahay. Sidaa daraaddeed waan soo dhoweynaa nabadda, laakiin nabad kufsiya ma ogolin. Nabad kufsiya oo aan halkeedii marin ma ogolin. Nimankan Axmed Faarax ee jooga meesha laga Ceelafweyn jooga waa nimankii kaambeeyada xisbiyada ka soo yaaci jiray marka ay doorashadu jirto, ka soo yaaci jiray galbeed ee loo yeedhi jiray ee xisbiga Kulmiye ugu rida odhan jiray. Maanta markaa kuwii baa nabad idii kaxaynaya oo idinkaa magaranaya. Maaha kaambeydharadii, maaha nabadda, maaha kaambeydharadii nabadda. Kaambeydharadii nabadda waxay jiraan Laastoobaaray jiraan oo u dabadgaaloobeen oo u dub jireen oo ay ka shaqaynayeen ilaa iyo markii hawshu dhacday. Waxaanu leenahay hala doono, wasiiraduna ha ka daayaan kufsiga nabadda Ceelafweyn, iyaan nabadda yaan la kufsin.
Haddaanu nahay odayada beesha Axmed Faarax ee hadeer ku sugan Fadhigaab, waxaannu dadweynaha ogeysiinaynaa Somaliland inaanay kuwa jooga Ceelafweyn ee magaca Axmed matelayaa kuwii nabadda xidhi lahaa inaanay ahayn, ay suldaamadii iyo cuqaashii ay jiraan Laastoomaare, nabaddana diyaaru yihiin. Nabadda annaga iyo Sacad Yuunis, Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, nabadda yaa waa u garya marfuran. Raggii Axmed Faarax waxgaradkoodii, suldaamadoodii, cuqaashoodii, waayeelkoodii, guurtidoodii, wixiiba waxay jiraan Laastoomaare. Wadahadalla diyaar bay u yihiin. Hore waxa wax looga tarin jiray xukuumadda. Nabadda waxaan leeyahay kufsiga ha laga daayo.
Horeysa nabad baanu taageersanay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax ee Fadhigaab ku sugan. Markaanu nabad taageersannahay, waana u nugul leh. Waxaanu leenahay kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda Axmed Faarax baanu dhalinaynaa, waxba ma dhalin karaan. Runta marka laysu sheego, ma dhalin karaan. Waxay ka yimaadeen Hargeysa. Goobtan kumay sugnayn wixii wax ka dhacay iyo wixii hawl ka dhacday. Horuuguma dadaalin, horuugama shaqayn jirin. Waxaan leeyahay yay kufsan. Wasiirrada waxaan u sheegaynaa inaan kufsigaa meesha ka dhacaya inay ka daayaan dadka. Markii hore bay yidhaahdeen sulaadiinta ma ogolin, dhibaato xun baa ka dhacday. Maantana hawl kale hadday qarba kale dhigaan, waxun baa ka dhacaya. Ha ka daayeen kufsiga. Nabadda waa loo baahay.
Waxaanu nahay beesha Axmed Faarax ee degan magaalada Fadhigaab, degmada Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay horta nabadda, sida odayaasha hore u sheegeen, nabaddu waa qaali. Nabadda waanu haynaa haddii nala ka qaadanayo. Waxaa ii raaca reer waliba wuxuu leeyahay madax adduunka. Yaa madax wax ka sarreeya aan madax ahayn ma jiraan baa leeyahay. Madaxda reerka waxaa weeye Jiif Xaaqil Faysal Abubakar Xasan, suldaanka guud ee Axmed Faarax Siciid Xaaji Yuusuf, cuqaasha ay wataan weeye madaxdayadu. Annagu waxaanu raacsannahay kuwaasaanu raacsannahay oo taageersannahay. Yaa laakiinse waddadii ayna mariyaan baanuna maraynaa, waddadii ayna mariyaan baanu.
Laakiin nabad la xado oo la qorogooyo ma ogolin. Kuwa Ceelafweyn jooga ee nabadda maamaradeynaya ee qorogoynaya kuma dhammaynta Axmed Faarax. Waa yeelkiisii, umaradiisii, waxgaradkiisii, culmaawdiin wuu maqan yahay.
Nimanka wasiiradu ay isku soo ururiyeen meesha la dhaho Ceelafweyn, annagu dee waxaan ba moodaynay nimanka wasiirada sheeganaya ee uu soo diray Muuse Biixi inay xanuunka coronaviruska kaga soo dhuunteen meesha. Laakiinse haddii ay macnaha ay hawshii dee si khaldan u maamulaan, nabad baa la doonayaa waarta. Annagaana nabadda taageersan, nabaddana annagaa diyaar u ah. Niman baa kufsi ku sameeyey nabadda, inankahin baa adigu garhwadeenkaa.
Ciidanka bulshada ah ee halka kan Ceelafweyn joogta ee ka hadlaysay ee goosanka ah ee beesha Axmed Faarax ka yara baydhay ee mucaaradka, Midna waxa weeyaan labadaa beelood ee dhambaqadu kala gashay, dhibaatadu kala gaadhay ka hadalkooda. Waxa anigu aan ka hayo waa nabadgelyo wanaagsan. Nabadgelyadase maxaa ka dawa, maxaa u dawaa? Ha doonato wixii wax u geynaya ha keeno. Beesha Axmed Faaraxna waa la mid, wixii wax u geynaya hala doono. Saciid Yuusuf hala doono, in Abubakar Xasan hala doono, ciddii kasta ee reer Mullax Baylaaba hala.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho.